Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo kooraskeenii e-commerce. Waa anigoo ah Axmed Yuusuf Qumaan, waana cashirkeenii lixaad. Cashirkeeni lixaad waxaan kaga hadli doonaa Alibaba sida loogu sameeyo akoon. Waxaan soo baranay differentiga u dhexeeya Alibaba iyo AliExpress, laakiin markaad suuqa soo dhex gashid, sida akoon uga samaysan kartaa Alibaba. Waxaa muhiim, qofka haddaan akoon lahayn kama dhex adeegan karo. Okay, intan sare ayaan baran doonaa. Intan sare waa muhiim inaan barano intan sare. Okay, kow, halkan aan ku horeysin. Halkan waxaa lagaa products. Products waxaad yani aad raadinaysid productiga iyo shirkadaha manufacturers iyo supplier iyo cidda magaraysa ee bixisa, waxaasaad ka dhex raadinaysa. Imika manufacturers haddaan click dhaho oo kadibna halkan aan ku qoro, example, manufacture baan doortay, soo HP baa yidhi, HP ayaan doortay. HP markaan doorto, afan, HP markaan doorto, example HP laptop baan click dhahay. Kadib waxaan yidhi click. Markaan yidhi, waa kan, wuu soo baxay HP. Markaa manufactureka fiiriya. Markaa awe, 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 awe? HP baan u baahanahay. Yes, kan waa HP. Okay, kan waa HP, kan waa HP, kan waa HP, shirkadda HP. Yani waxa weeyaan dhammaantood HP bay soo wada baxay, waa kuwan dhammaantood HP. Okay, ka soo gudub. Halkan marka waa halka laga baaro wixii aad u baahantahay. Haddaad laptop u baahantahay, haddaad u baahantahay farkal, haddaad u baahan tahay koofiyad, haddaad u baahantahay t-shirt. T-shirt maxaa la dhahdaa? T-shirt waa garamo subax. T-shirt baan ku qoray. Waxaan doonaya garamaan inaan soo gato. Waa kuwan. Qaybtii kale maantaan soo galay, waa kuwan. Garan hadduu ku qanciyo waad kala bixi kartaa. Waa kuwa gebigooda waa $2-ba, $3 iyo, laakiin kuwan waa waxa weeyaan waa jumlad weeyaan. Waxaan kula talin lahaa Alibaba markaa soo gashaan, jumlad ahaan inaad wax uga gadataa si aad uga sii iibisaan, waayo e-commerce wey sooma. Marka AliExpressna waa tafaariiqa qofka, yani si shakhsi inuu wax u gato, ama laba ha ka gato ama saddex ha ka gato ama hal, laakiin jumlad ahaantaa jaban. Waa iminka garankan haddaan u baahanahay, garankan oo kale waxa weeyaan $3.8 ilaa $6.5. Waa imise xabo? 30 xabaa ugu yar, 30 xabo oo min 6.5 ah. Marka hadhow marka Muqdisho lagu keeno waxaad siinaysaa $7.5 ama $8 calaa garan ama calaa funaanadba. Marka inta badan waxaad fiirinaysaa waxyaabaha jaban ee quruxda badan leh. Ha fiirina, yacni shay waa jira fool xun oo qaali ah oo Soomaaliya markaad keenta aan kaa soconaynin. Ha marka waa inaad wixii wax ku qancinaya oo dadkii sida adigu aad jeclaata qof kale loo jeclaanaya. Dharkan dhar qurux badan oo soo jiidasho leh oo qiimo jaban aad raadinaysaa mar walba. Okay, kaas marka waa halka laga raadiyo wixii aad u baahantay. Kasoo gudub My Alibaba. Halka waa halka akoonka laga sameeyo. Marka aniga hadda akoona igu xiran, waa log out garanaya. Waxaan doonaya inaan sameeyo mid cusub, waayo cashirkeena maanta wuxuu ku socdaa qaabka loo sameeyo akoon looga samaysto. Marka kaasaan isla fiirin doonaa. Okay, halkan waxa weeyaan waddanka aad joogtid, shippingka. Marka Soomaaliya haddaan ka dhigto, yani waxa laga yaaba inuu ku diido. Marka waxa weeye shippingkan mar walba waad bedelaysaa oo waddan waxaad ka dhigaysaa China. Marka address baan siin doonaa insha Allah, addresskaasaad gelin doontaan. Marka addresska markaad China markaad ku qortid, halkana waxaad gelin doontaa zip codeka. Marka hadda imika zip codekeena waa 00252 aan si gashdaa oo zip code inagu ma lihin, laakiin waxa weeyaan Soomaaliya haddaan ka dhigno, waxa lagu oranaya laguma keeni karo because of Soomaaliya kuma laha xafiis. Marka way kaa diidayaan. Marka waxaan bedeli doonaa Soomaaliya aan bedeli doonaa insha Allah. Okay,